Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dawada caawa waxaynu gelaynaa cashar yaroo ku saabsan negotiation skills, oo ah xirfadaha wadahadalka. Daawade, xirfad inaad u yeelato sida loo wada hadlo aad ayay muhiim u tahay. Waxaanu la jeednaa wadahadal waxa weeyaan mar kasta oo qof aad isku qabsataan arrin, aad isku qabsataan, waxaad u baahantihiin wada hadashaan si aad u gaadhaan heshiis. Haddaba arrintaasi waxay kaaga baahan tahay inaad marka hore aada u taqaano xirfadaha wadahadalka. Xirfadaha wadahadalka waa xirfado qof kastaa u baahan yahay. Laba qof baa u baahanoo ishaysta oo mushkilad kale dhex taagan tahay. Waxa u baahan laba group oo ishaysta oo mushkilad kale dhex taagan tahay. Waxa u baahan laba dowladood oo ishaysta oo mushkilad ay kala dhex taagan tahay. Maanta negotiation skillsku ama xirfadaha wadahadalku waxay noqdeen xirfadaha ugu muhiimsan ee qofka hogaamiyaha ah looga baahan yahay, bale qof kastoo manager ah oo meel maamula looga baahan yahay. Daawada, xirfadahan markaynu ka hadlayno, waxaa run ahaantii aada u sharxay laba ninoo aada u caan u ah oo midna la idhaahdo Roger Fisher iyo William Ury. Labadaa professor waxay wax ka dhigaan jaamacadda Harvard University, waxaanay maamulayeen mashruuc loogu magac daray negotiationka, inuu ka shaqeeyo gebigiisuba wadahadalka, qaabka negotiationka loo sameeyo, xirfadaha negotiationka ayuu mashruucaasi ka shaqaynaya. Waxay soo saareen buugag marka ay kaga hadlayaan qaababka ugu fiican ee loo sameeyo negotiationka iyo wadahadalka. Haddaba daawa, markay dadku wada hadlayaan ama qof markaad wadahadal aada la gasho, saddex midumay noqotaa: in labadaa qof ee wada hadlaya ama labadaa dowladood ee wada hadlaya ama labadaa guruuba wada hadlaya inay qolo guulaysato oo qolaha ay noqoto qolada runtii masaalixdii ay wateen runtii la qaato, ama waxay noqon kartaa labaduba inay wada guulaysan waayaan oo guuldara labadiiba meesha ka raacdo. Oo taasi goorma imanaysaa? Labaduba haddii ay ku heshin waayaan wadahadalka. Haddii wadahadalku noqdo midaan lagu guulaysan oo fashilma, macnaheedu waxa weeyaan labadii qoloba may guulaysan weeyaan. Qaabka saddexaad waxa weeyaan labada qoloba inay guulaystaan, labadii qofee wada hadlaaya ama labadii dowlad wada hadlaya inay guulaystaan. Waa qaabka ugu fiican, waana qaabka caawa aynu ka hadlayna. Waa kaas kaynu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan marka wadahadalka la samaynayo, waxa muhiim ah in labada qoloba ay wada guulaystaan, labada qoloba masaalixdooda in la ilaaliyo, oy noqdaan labadii qole wada hadlayba laba qolo wada guulaystay. Haddaba daawada, kiiskan markaynu ka hadlayno, si uu practical kugu noqdo oo aad xaqaa'iq u taabato ama aad aada u fahanto, tusaalayaal badan baynu soo qaadanaynaa. Tusaalayaashaasi qaar ka mida waxay noqon doonaan wadahadalkii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, inagoo ula jeedna oo keliya tusaale, laakiinse aan ula jeedin inay xaqiiqadu sidaa ay tahay. Haddaba daawada, negotiationka ama wadahadalka marka laga sheekaynayo waa saddex xaaladood buu maraa. Saddexdaa xaaladood waxaa la rabaa mid kasta inaad fahantaa muhiim ah. Saddexdaa xaaladood sida aad u fahanto ayaa waxay ku xidhnaanaysaa inaad wadahadalka aad ku guulaysato. Kow, xaaladda koowaad waxa weeyaan inta aan wadahadalka la bilaawin, waa xaaladda la idhaahdo xaaladda diyaargarowga negotiationka, wadahadalkii oo loo diyaargaroobayo. Xaaladdaasi waxaa la yidhahdaa waa xaaladda ugu muhiimsan baa la yidhahdaa. Bale waxaa la idhaahdaa xaaladdaasi qofku hadduu ama kambanigu ama haddii dowladdaasi ay sida tahay uga soo baxdo, waxaa imanaysaa inay iyadu noqoto cidda ku guulaysato wadahadalkaasi. Haddaba xaaladdaasi maxaa ugu muhiimsan? Kow, waxaa ugu muhiimsan inaad u diyaargarowdo wadahadalka. Sideebaad ugu diyaargaroobaysaa? Koog, waa inaad isweydiisaa: maxaan ahay? Maxaan rabaa? Waxa aad rabto waa inay caddahay. Halkaad u socotaa waa inay kuu caddahay.
Wax aad ciddan aad wadahadal kala gelayso, ama xukuumad ha ahaato, ama ha ahaato qof ha ahaato, ama cid kale ha ahaatee, waa inaad isweydiiso: maxaan rabaa inaan helo? Maxaan ka rabaa? Waa maxay masaalixda aan ilaalinaya? Waa maxay masaalixda igu muhiimsan ee meesha aan la shirtagaya? Waxaa kaloo muhiim ah oo iyadana aad isweydiinaysaa dhammaan macluumaadka iyo warbixinada ku saabsan waxa wadahadalka lagu galayo, waxa laga wada hadlaayo ee qofkan kale ama dowladdan kale aad ka wada hadlaysaan. Waa in macluumaad dhammaystiran waa inaad ka haysaa, hadday noqoto dhinaca sharciga, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaceeda runtii muxuu ahay taariikheed. Waa inay ku dhammaystiran yihiin wax alla wax macluumaada eed uga baahan tahay hawshaasi. Adigoo macluumaadkaagu full ay yihiin oo ay buuxaan oo dhinac kasta ka eegay, dhinac kasta ka soo baaraandegay, ayaa la rabaa inaad ka qayb gasho shirka ama meesha lagu wada hadlayo. Qodobkaa waxaa raacaya waa inaad isweydiisaa: wadahadalka waxaan ka rabaa hadday waxaa yihiin, sidee baan ku gaadhayaa? Wax aad rabto inaad hesho, masaalixda aad rabto inaad ku soo guulaysato, waa inaad qorshaha aad u marayso iyo dariiqa aad u marayso iyo sida aad ku helayso waa inay ku cadda. Waa inay ku caddahay maxaa A ku noqonaya, maxaad number one rabtaa. A-da haddaad weydo, maxaa B ku noqonaya? B-da haddaad weydo, maxaa C ku noqonaya? Marka waa inay ku caddahay, waa stepskaasoo dhan waxyaalaha kugu muhiimsan waa inay ku caddahay. Qodobka kale la raba inay ku caddaato waxa weeyaan: ciddan aad wadahadal kala gelaysaa maxay rabaan? Waa maxay masaalixdoodu? Maxaa ugu muhiimsan iyaga oo ay rabaan? Maxaa laakiinse ay ka tanaasuli karaan oo runtii aad gorgorta kala geli kartaa? Waa inaad ogaataa. Su-aasha ugu muhiimsan isweydiinaysa waxa weeyaan, daawaday, waa maxay number one shayga aniga ay noqonaya focuska aan saaraayo? Waad isweydiinaysaa. Waxaa kaloo isweydiinaysaa: waa maxay bottom line-kaygu? Halka ugu hoosaysa ee aan soo istaagaya waa maxay? Wax kasta haddii layga helo, waa maxay halka ugu hoosaysa aanan hoos uga degayn? Waa maxay? Su'aalahaasoo dhan intaad isweydiiso, aad ka fadhiisato, ayaad ka baarandegaysaa. Intaa waxaa kuu dheer oo iyaduna la socota xaaladdan koowaad ee diyaargarowga, tiimkii kaaga qaybgeli lahaa, ciddii aad ugu tala gashay inay kaaga qaybgalaan wadahadalkan, waa inaad diyaarisaa. Ciddaasi waxay noqonaysaa cid iyadana si gaara loo soo xulay. Qof kastoo ka mida dadka ka qaybgelayaa waa inaad ku xulatay roolka uu ku yeelan doono wadahadalka, qaybta uu ku leeyahay wadahadalka iyo wuxuu ka hadli doono iyo siduu u hadli doono waa ina cadda. Waa inaad iska ilaalisaa inaad ku darsato dad caatifadaysan oo caatifadu ka badan tahay oo inta badan xaqaa'iqda aan eegin. Waa inaad ku badisaa dadka xaqaa'iqda jecel, dadka factiska jecel, dadka runtii warbixinada fara badan ee ku base-garaysan researchka iyo aqoonta wata waa inaad ku badisaa. Dadkaasi waa inay noqdaan dad ku wada matalaya meesha aad ka soo jeedo iyo hawsha aad waddo. Cid runtii u dhammaystiran oo wada matalaysa waa inay noqdaan. Waa inay noqdaan cid go'aan qaadan karta oo go'aan qaadan karta waa inay noqdaan. Ciddaasi marka aad samayso, warbixintaasi ay ku dhammaystiranto, stageka koowaad aad dhammaystirto, waxaad u gudbaysaa stageka labaad, xaaladda labaad. Xaaladda labaadi waxa weeyaan waa negotiationku markuu bilaabmaayo ee goobihii la iskugu yimi negotiationka, wadahadalka lagu samaynayo. Haddaba xaaladdan waa very critical, waa xaaladda ugu muhiimsan ee kala saaraysa inaad guulaysatay inaanad guulaysan. Xaaladdan runtii waxa aada uga hadlay waxaad qabanayso labada professor ee aan soo sheegnay, Roger Fisher iyo William Ury ba aada uga hadlay. Waxaanay sheegeen afar qaaciido, afar mabda oo ay tahay inaad raacdo markaad galayso wadahadalka. Afarta mabda inaad raacdo waxay keensanaysaa labadiina qolo iska soo horjeedaaba inaad guulaysataan. Hore waxaynu u soo sheegnay, ma rabna hal qolo inay guulaysato, waxaynu rabnaa labada qoloba inay guulaystaan, si wixii ay u shaqeeyaan oo ay hirgalaan, heshiisku uu hirgalo. Haddaba si heshiiskan uu noqday heshiis labadii qole ku wada jirayba ay guulaysteen, afar mabda waa inaad raacdaa. Mabda'a koowaad waa maxay? Mabda'a koowaad wuxuu ku oranayaa: separate the people from the problem. Dadka iyo kala saar mushkiladda. Mushkiladan aad rabto inaad wadahadalka aad ka gasho iyo waxaad kala saartaa qofkan aad wadahadalka la samaynayso.
Mushkiladan focuska saar, awooddaada mushkiladda saar, laakiinse mushkiladii qofka hal mid ha iskaga dhigin. Oo waxaa lagu leeyahay mushkiladda iyada gaar ula dhiilgaree, mushkiladda awooddaada saar oo iyada ka hadal oo awooddaada saar, laakiinse qofkan ka dhex saar isaga. Waxaa loola jeedaa, tusaale aan ku siiyo, waxaa inta badan dhacda markay Soomaaliya Somaliland wada hadlayaan, waxaa laga yaaba qolada Somaliland inay tidhaahdo waadna burburiseen oo dalkaygii waa dumiseen oo dhibaato badan baad noo geysateen. Qolada ka soo horjeedaa maxay ku jawaabaysaa? Soomaali oo dhan baa isburburisay, Soomaali o dhan baa islaysay. Labada qoloo qaldan yihiin, labada qoloba markaynu dul taagannahay qodobkan waa qaldan yihiin. Waxaa la rabaa labada qoloba inay kala saaraan mushkiladda iyo qofka. Qolada Somaliland waa inay u hadashay tidhaahdaa dhibaatana soo gaadhay, laakiinse ayaanay odhan dhibaatadna soo gaadhsiiseen. Oo qofkan kula hadlaya markaad soo geliso oo tira dhibaatadna soo gaadhsiisay oo waadna dhibtay, qofkiibaad mushkiladdii soo gelisay, muxuu bilaabaya? Inuu isdifaaco, inuu kuro anigu waxba idimaan dhibin, Soomaali o dhan baa waxaan samaysay, Soomaali o dhan baa islaysay. Marka waxaa lagu leeyahay marka ugu horeysaba mushkiladda gaar uga hadal, waxaad tidhaahdaa anaga dhib baana soo gaadhay, cidda ku soo gaadhsiisay waa kiis kale, laakiinse dhibta oo keliya awooddaada saar. Cidda kale maxaa laga rabaa kaa soo horjeeda? Iyaduna inay tiraahdo Soomaali dhib oo dhan bay dhibado gaadhay waa qalad. Sababta wax laga hadlaya Soomaali kale maaha, waa cid gaara hadda wada cidda wada hadlaysaa laga hadlaya. Marka waxaa lagu leeyahay problemka iyo kala saar iyo mushkiladda waa qodobka koowaad. Oo haddii aad kala saar weydo mushkiladdii iyo qofkii, maxaa imaanaya? Qofkii isdifaac buu gelayaa. Tusaale kale aan ku siiyo. Xaaskaaga waxay kuu soo dhigtay qadadii bay kuu soo dhigtay. Markaasa waxaad ku tiri mar kasta milixdaad ku badisaa ayaa tiri. Markaad tiraahdo mar kasta milixdaad ku badisaa, xaaskaagu maxay ku oranaysaa? War naga tag bay ku oranaysaa, intaad meelo kale ka soo cuntada anaga noo imanaysaa. Laakiinse haddaad tidhaahdo walaal milixdaa ku badan, iyadii waad ka saartay. Markii hore maxaad tidhi? Milixdaad ku badisaan. Iyadii baad ku soo dartay mushkiladdii aad ka hadlaysay, marka way isdifaacaysaa. Laakiinse markaad tiraahdo walaal bal dhadhami, milixdaa ku badan, maxay ku oranaysaa? Wallaahi waa runtahay, maanta way igaga dhacday. Marka waxaa lagu leeyahay sideedaba waa principle caalamiya, ama dowladda wadahadalka ku jiraan ama shakhsi ha noqoto ama individual ha noqoto, waxaa lagu leeyahay kala saar mushkiladan aad ka hadlayso iyo qofka kala saar. Kow, marka maxaa lagaa rabaa? Labadan qolo ee wada doodaya, wada hadlaya, maxaa laga rabaa? Inay kala saaraan mushkiladda iyo problemka. Waa inay focus ka saaraan problemka. Kow, waxaa kaloo lagaa rabaa qodobkan marka la dul taagan yahay, qofkan waad kala aragti duwantihiin, waa inaad u ogolaataa aragtidiisa inuu sharxo. Adigu waxaan xaqiiqa ayaad u aragtaa, isna wax kaluu xaqiiqa u arkaa, soo maaha? Taada ha ku qasbi. Maxaa keliya laga rabaa? Aragtidiisa dhegayso oo fahan. Isna maxaa laga rabaa? Aragtidiisa inuu sharxo oo yidhahdo waxa iyo waxa iyo waxaasa ka cabanaya. Waa qodob muhiim ah. Qodobka intaa raacaya waxa weeyaan, si aad u fahanto qofkan kale aragtidiisa, maxaa lagu leeyahay? Bal isku day inaad istaagto qofkan kale halkuu taagan yahay. Bal isku day muraayadu haysto inaad gashato. Maxaa laga yaabaa haddaad muraayadiisa gashato ama aad isku daydo bal halkuu taagay inaad istaagto, waxaa laga yaabaa dhibtuu arkaayo iyo mashaakilku arkaayo inaad adna aragtaa laga yaabaa. Marka waxaa lagu leeyahay isku day bal ninkan inaad aragtidiisa si aad u fahanto, bal dhinacu isagu ka taaganya mushkiladda inaad iska yara taagto. Marka waxaa kuu soo baxaysaa xaqiiqadaad ogaanaysaa. Waxaa kaloo lagu leeyahay qofkan aad runtii wada hadalka wada gelaysaan, marka qaar bay u baahantahay si wada hadalku uu noqdo wada hadal serious ah inaad tusiso inaad adigu aragtidiisana aad ixtiraamayso, daacadna aad hawshan ka tahay. Taasi maxay ku imanaysaa? Go'aamo la yaabla inaad qaadan karto. Tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa 1978kii baan filayaa, waqtigii Anwar Saadaat uu ka degay dalka Israa'iil, lama filaan bay noqotay.
Ka degitaankii uu ka degay madaxweynaha Masar dalka Israa'iil uu ka degay, Israa'iil waxay u tustay inuu ninkan daacad ka yahay in la wada hadlo. Taasi maxay keentay? In runtii shirkii Camp David ee lagu heshiiyey la diyaariyo oo la heshiiyo. Marka qaar bay keensanaysaa qofka si aad u tusto inuu aad waxaan aragtidiisa daacad ka tahay inaad actions qaado, aad leedahay niyo anigu serious baan wax ka ah. Waxaa kaloo iyada laftigeeda muhiim ah, marka aad qodobkan mabda'an aan dul taaganahay, waa inaad ku dadaashaa adig iyo qofku inaad hawsha wada xallisaan, oo qofkan hawshiisa uu qayb ka noqdo, adna aad qayb bal tiraahdo labada dhinacba sidaynu xallinaa ood isla eegtaan. Wayadina qodob runtii aad u muhiima weeyaan. Marka mabda'an koowaad wuxuu daawada kooranayaa, haddii aad rabto negotiationka inaad gasho, waa inaad qofka problemka iyo aad kala saartaa qofka. Waxa aad taasi ku iman kartaa oo runtii iyadana loo baahan yahay inaad ilaaliso emotionka qofka, qofka caatifadiisa. Waxaa lagu leeyahay qofkan waa inaad dhegaysataa ood ka sii daysaa waxaan nafsiyaadkiisa iyo naftiisa ku jira, ka sii daa. Qofkan uu cadhaysanyay sooma, cadhada ka sii daa. Qofku markaad cadhada ka sii dayso oo si nafisa u hadlo oo si nafisa wixiisa u sharxo, maxaa imanaya? Inuu dego. Kadib markaa aad isula timaadaan xaqaa'iqda iyo xuluusha aad isula timaadaan. Marka waxaa lagu leeyahay ha caburin qofka, ka dhegayso waxaan uu sheegayo, caatifadiisa iyo cadhadiisa ha cabiro, siduu dareenkiisa ha cabiro. Marka maxaa imanaya? Qofku inuu soo dego, hadhowna aad si fiican isu fahantaan. Waxaa kaloo lagu leeyahay oo qodob aad u muhiima ah, communicationka adkee. Isku day qofkan inaad si fiican u dhegaysato. Isku day dhegaysi keliya maaha, inaad fahanto wuxuu ku leeyahay. Bale fahan keliya maahee, marka qaar waa inaad u tustaa ood u xaqiijisaa qaabku isagu u sheegayo inaad sidaa adiguna u fahantay. Marka qodobka koowaad waxaan ku soo ururinaynaa, haddii aad rabto inaad runtii negotiation saxa aad gasho oo aad guulaysato, labada darafba waxaa laga rabaa ee ishayaan inay kala saaraan mushkiladda isku hayaan iyo iyaga ashkhaastooda, xidhiidhka iyaga ka dhexeeya iyo qaabka u wada shaqaynayaan gaar ha ka dhigaan, mushkiladda ha ka wada hadlaan. Taasi maxay ku imanaysaa? Qof kasta dareenkiisa in loo tixgeliyo, qof kasta aragtidiisa in loo tixgeliyo, qof kastaa si fiican inuu hadlo, qof kasta in la dhagaysto. Marka taa la sameeyo, ay labadii qole ee wada hadlaya ay taasi number one ay sameeyaan, maxaa imanaya? Waxaa imanaya inay isula soo daadegaan xaqaa'iqdii iyo wixii laga wada hadlayay. Markaasaa mabda'a labaad imanaya. Mabda'a labaad muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay focus on interest, not positions. Awoodda waxaad saartaa masaalixda laysku haysto, laakiinse ha saarin awoodda mawaaqifta la kala taagan yahay. Qof kastaa mowqif buu taagan yahay. Qola waxay leedahay waanu go'aynaa, haddaan tusaalaha Somaliland soo qaato, oo gooni baan isu taagaynaa. Qolada kale Muqdisho maxay leedahay? Soomaali waa mid, mana kala go'ayso. Laba mowqif baa la kala taagan yahay. Maadaama laba mowqif la kala taagan yahay, maxaa lagu leeyahay? Marka aan negotiationka la galayo ee la rabo mushkiladan in la xaliyo, adigu labadan mowqif awoodda ha saarin, laakiinse waxaad isweydiisaa, waar labadan qolo ama qoladan iga soo horjeeda ama qoladaydaba mowqifkan ay qaateen maxay u qaateen? Isweydii asbaabtii keentay mowqifkan inay qaataan muxuu ahaa, masaalixda ay ka helayaan mowqifkan hadday qaateen muxuu yahay? Isweydii. Sababto waxaa la idhahdaa qofka bani aadamku go'aan markuu qaato sabab la'aan uma qaato, asbaab baa jirta ka horaysa, asbaabtaasaa keentay qofka go'aanka inuu qaato. Ilaa asbaabtaa la daweeyo oo asbaabtaa laga heshiiyo, mowqifkan isma bedelaayo. Saa daraaddeed halkaad mowqifkan ku meeraysan lahayd waanu go'aynaya ma go'ayna intaad maantale ku wareegayso, iska ilowtaa. Isweydii un qoladan maxay u leedahay waanu go'aynaa, qoladana maxay u diinta tahay inay go'aan? Taa markaad si fiican u eegto, maxaa kuu soo baxaya? Inaad xalkii aad hesho. Tusaale yaraan ku siiyo. Masar markii laga qabsaday Siinay, laga qabsaday ee Israel ay ka qabsatay, waxay noqotay arrin aad u adag. Laba mowqif bay kala taagnaayeen, laba position bay kala qaateen. Masar maxay tiri?
Siinay waa dalkaygii, annagaa iskale, qarannimadkayga ayaa ku xidhan, taaka ka midana kama tanaasulayno. Israa'iil maxay tidhi? Maya, meesha aan qabsaday kama tegaayo, waa ii muhiim anigana. Laba mowqif bay kala istaageen. Maxaa lagu heshiisiiyey? Waxa la isweydiiyey labadan mowqifee ay kala taagan yihiin waa maxay masaalixda hoos taalla, maxay tahay maslaxadaha qolo kasta ilaashanaysaa, maxay tahay? Israa'iil baa la weydiiyey, waa aad meeshan idinku u haysataan? Waxay yidhaahdeen security-gayga ayaa ku xidhan, nabadgelyadeeda ayaa ku xidhan inaanu haysanno Sinai. Masar baa la weydiiyey, maxaad idinku ugu adkaysanaysaan meeshan? Waxay yidhaahdeen qarannimadkayaga iyo siyaadada dalka ayaa ku xidhan, ay yidhahdeen arrintan. Maxaa markaa la sameeyey? Waxaa la yidhi qolo kasta maslaxadda kaga xidhan ha la daweeyo. Maxaa la yidhi? Masare, waxaa lagaa rabaa si interestka iyo maslaxadda Israa'iil loo daweeyo inaad meeshan ka qaado wixii ciidan ee iyo tankis ee muxuu ahaayey dagaal waad ka saaraysaa, meel ka madax bannaan bay noqonaysaa ciidan si security-ga Israa'iil u sugmo. Adna Israa'iil maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa meeshan inaad siyaadadeedii u celiso Masar, u celiso ood ka baxdo. Arrintaasaa lagu heshiisiiyey. Qolo kasta maslaxadeedii baa la eegay. Waxaa la eegay mowqifkay taagan tahay, maxay uga dan leeyihiin, maxaa sababay? Qolo kastaa sabab bay keentay, sababtii baa la daway. Ilaa hadda sidaas heshiis ay ku yihiin. Dawa tusaale kale aan ku siiyo. Nin iyo naag baa isqabsaday. Gabadhiiba waxay tiri ninkaas waa inuu furaa. Ninkina muxuu yidhi? Ku furi maayo. Laba mowqif baa la kala taagan yahay. Labada mowqif marka aad rabto inaad daweyso labada position, maxaa laga rabaa? Waa inaad isweydiisaa waa maxay masaalixda ka hooseysa mawaaqiftan, masaalixday qolo kastaa ilaashanayso ee ay uga dan leedahay mowqifkan ay qaadatay waa maxay baad isweydiinaysaa. Gabadha marka la yidhaa ninkan maxaad u leedahay ifur, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ninkan biil ima siiyo, habeenkiina ma soo hoydaba. Ha ninka marka la idhahdo gabadhan maxaad u furi weyday, muxuu odhanayaa? Gabadhan ma furaayo, carruur badan bay haysaa. Marka waxaa la ogaaday qolo kasta maslaxadday u diidan tahay hawsha. Muxuu xalku noqonayaa? Maadaama la ogaaday qolo kasta maslaxadda meesha ugu jirtaa, maslaxadda in la daweeyo. Simbale maxay noqonaysaa? Ninkii in loo tago la yidhahdo waxaa laga rabaa biil inaad bixiso, biilkaad bixinaysaa intaasuu noqonaya, waxaa laga rabaa habeenkii reerkaaga inaad u hooyato. Labadaa ninku markuu soo aqbalo, maxaa imanaya? In gabadhii la idhaahdo ninkii biil joogtana waa ku siinaya, gurigiisa lagu soo hoyanaya. Gabadhu maxay leedahay? Kol haddii masaalixdeedii la xalliyey, maxaa imanaya? Inay tidhaaha waan ogola, kadibna isaa ku heshiiyaan. Marka mawaaqiftii la kala taagnaa maxaa la yidhi? Ha la eego qof kasta masaalixda uu ka leeyahay ee ugu hoos jirtaa, kuwa ha la xalliyo. Kuwa marka la xalliyo hawsha waa dhammaanaysa. Haddaba daawada, sideebaad arrintan u gelaysaa? Marka lagu leeyahay waa inaad muxuu ahaayey qofkii aad wada hadalka la gelaysay, waa inaad mowqifka aad iska daysayo masaalixda qofkan ilaashanayo iyo asbaabta keentay mowqifka waa inaad soo saartaa. Maxaa imanaya? Kow, waxaa imanaya waa inaad soo saartaa intaad fadhiisato, waa inaad soo saarto wadahadalkan aan gelayo, mowqifkan aan taaganahay, maxaanu taaganahay. Waa inaad liisgaraysaa ood qortaa. Marka waxaad liisgaranaysaa dhammaan masaalixda aad ka leedahay mowqifkaagan, oo leedahay masaalixda kow iyo laba iyo saddex ayaa igaga xidhan mowqifkan, waad sheegaysaa. Lambar two, masaalixda markaad sidaa u wada taxdo, maxaad samaynaysaa? Maslaxad kastood sheegayso caddaynteedii baad sheegaysaa. Maslaxaddan inaad adigu aad leedahay, inay sax tahay, inay xaqiiqo tahay ayaad caddaynteediiyo wax alla waxaad ku caddaynaysay aad diyaarsanaysaa. Intaa markaad samayso, maxaa lagaa rabaa? Qofkii kaa soo horjeeda wada hadalka aad la geysay ayaad kala hadlaysaa, ood u caddaynaysaa, ood ku qancinaysaa. Intaa marka aad samayso, waxaa lagaa rabaa oo ku raacaya masaalixdan aad sheegayso, waxaad kalood raacinaysaa qofkan kale kaa soo horjeedaa maxaa isna masaalixuu leeyahay. Sababta kuwa markaad ogaato, waxaad garan kartaa masaalixdaada iyo kuwiisa kuweebaa iska hor imanaya, kuweebaa iswaafaqsan.
Marka maxaad ogaanaysaa? In kuwii iswaafaqsanaa aad ogaatay inaad ka heshiin kartaan, kuwii ka soo horjeedayna waxaad garan kartaa sida looga wada hadli karo. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay waa inaad kala saartaa mowqifkaad taagan tahay iyo masaalixda ku hoos jira. Tusaalaheeni hore haddayn soo qaadano oo tusaale un inaga noqonaya oon wax kale aanay ku hoos jirin, Somaliland marka la eego mowqifkay taagantahay waa inay gooni isu taagto. Waxaa la weydiinayaa Somaliland, maxaad gooni isu taagaysaa? Laba su-aalood ma la weydiinayaa. Waay aad ugu adkaysanaysaa gooni inaad isu taagto? Waa koow. Su-aal labaad baa la weydiinayaa, waay aad u diidan tahay Soomaali inaad la midowdo? Labadaas su-aalood marka la weydiiyo, waxaa soo baxaya dhammaan masaalixda ay Somaliland ilaashanayso. Qolada Muqdisho su-aal taa lamidaa la weydiinayaa, waay aad ugu adkaysanaysaan in Soomaali mid ay noqoto aad ugu adkaysanaysaan? Liis gareeya masaalixda aad rabtaan. Waay aad u diidantihiin Somaliland inay go'do? Marka maxaa soo baxaya? Qolo kasta masaalixday ilaalinayso ee ay gaadhka ka hayso ayaa soo baxaya. Tusaalaha haddayn sii faahfaahino, waxaa laga yaabaa Somaliland marka la yidhahdo maxaad u go'aysaa inay tidhaahdo, kow, waxaan u go'aynaa sababtoo waxaan u ahayn dal madax bannaanaaday, xorriyad qaatay, markaa gaar inaan isu taagnoon ismaamulno, maamul gaara yeelano ayaanu rabnaa. Number two, burbur badan baana soo gaadhay oo Muqdishoyo halkaa naga soo gaadhay, burburkaana dib inaanu ugu noqono ma rabno. Number three, cabasho weyn baanu ka qabnay. Number three, cabasho weyn baanu ka qabnay sida resourceka iyo adeega bulshada loo qaybiyey koonfur iyo waqooyi. Number four, cabasho weyn baanu ka qabnay sida loo qaybiyey manaasibta loo qaybiyey. Afartaa shayba waa afar shay oo runtii masaalix noo ah, waana afar shay oo aan ku go'ayno. Tusaaluma inaga ta. Qolada labaad waxa laga inay tidhaahdo waxaan u diidanahay in la go'o oon u rabnaa in Soomaali mid noqoto. Kow, haddii Somaliland go'do, waxaa dhici karta intaasoo gobol oo kale inay damac u galo inay go'aan. Number two, Soomaali haddii Somaliland ka go'do, quwaddii la rabay iyo xooggii la rabay ee Geeska Afrika laga rabay Soomaali inay yeelato daciif buu noqonayaa oo dowlado gogo'a bay noqonayaan. Number three, dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo dhinaca ka soo jeeda ma ogola in la go'o. Number four, resourcekii iyo wax alla wixii ku saabsanaa resourcekii dadka ahaa iyo kii adduunba ee Somaliland yaalay ayaa isagana la waayayaa, taana ma rabno. Marka iyagana waxaa laga rabaa afar shay oo noocaas oo kale. Waa tusaalayaal, way ka badan karaan, masaalix badan oo kale sheegan karaan qolo kastaaba, laakiinse anagu tusaale yaroo kooban aynu soo qaadanayna. Labada qolo, qolo kasta inay masaalixda sheegaan baa laga yaabaa. Masaalixda marka saa loo taxo, maxaa soo baxaya? Waxaa caddaanaya qolo kastaaba waxa dabada uu ku hayo mowqifkoodu ayaa soo baxaya. Intaa marka la arko ee la arko qolo kasta maslaxadeedii ay hayso, maxaa la rabaa? Qolo kasta waa inay caddaymo ay ku caddaynayso mowqifkeeda, oo hadday sharci noqoto iyo hadday taariikh noqoto waa inay soo bandhigtaa, waa inay raacsataa. Waxaa intaa kuu dheer cidda wada hadalka ay qolo kastaa la gelayso inay ku qanciso masaalixda. Masaalixda inay leedahay waa inay ku qancisaa oo hor dhigtaa oo kala hadashaa oo tira masaalixdaas ayaanu leenahay. Intaasi marka ay dhacdo, mabda'a saddexaad baa loo gudbayaa. Mabda saddexaad muxuu leeyahay? Invent options. Labada qole ishayaba waxaa la rabaa ee wadahadalka ku wada jira inay keenaan xulul, inay keenaan wax xalinaya masaalixdii ay sheegeen. Masaalixdii qolo kasta ay sheegtay sida lagu helaayo iyo dariiqa lagu gaadhayo iyo xalkiisa waa inay keenaan. Marka qolo kastaa way fadhiisanaysaa, masaalixdii ay sheegeen ay soo taxeen ayay leeyihin maslaxadaasi sidaasaa lagu helayaa. Marka maslaxadaha markay xulusha sheegayaan, dhowr arrimood baa muhiim ah. Koob, waxaa la rabaa inay xuluul creative ah, xuluul cusub oo maskax cusub ka soo baxay waa inay keenaan. Xal xal oo keliya lama rabo, intaas oo xal waa inay u keenaan.
Shay kastoo yidhahdeen maslaxad baanu ka leenahay, xalkiisa waa inay keenaan. Weliba intaas oo xal oo kala duwan waa inay keenaan. Marka waxaa la rabaa qolo kastaaba inay xalkii keento, masaalixdii ay sheegeen sidii lagu helayay waa inay keenaan. Shay kasta oo ay yidhahdeen waa maslaxad anagu aanu leenahay, xalkiisay sheegayaan. Waxaa kaloo la rabaa xalka markay sheegayaan reasonkiisa waa inay keenaan, caddaynta xalka waa inay keenaan. Waa inay xalkaasaanu haynaa, xalkaasina inuu sax yahay caddayntiisii iyo wax alla wixii lagu faahfaahinayna waa taas, oo qofka kale waa inay si macquuliyad ay ku jirto ay ugu sharxaan. Taasina waa qodob muhiim ah. Marka tusaalahaan hadday soo qaadano masaalixdii hadda ay sheegeen labada dal, labada qoloba ay sheegeen, waa inay qolo kastaa tiraahdo maxaa xal noqonaya. Tusaale ahaan, hadday tusaale aynu ka dhigno, Somaliland waxay sheegatay Soomaaliya burbur badan inuu ka soo gaadhay. Xalku muxuu noqonayaa? Waa inay xalkii sheegaan. Marka koow, tusaale ahaan oo kale, cudurdaar official inay dowladda Soomaaliya ay samayso, in dadkan magdhow la siiyo, in dadkii geystay la maxkamadeeyo. Waa xulul ay keeni karaan meeshay iman karaan. Qolada kale way diidi karaan, waana aqbali karaan, laakiinse xulul iman kara ay noqon karaan. Tusaale ahaan oo kale, qolada Somaliland waxay tiri waa inaan madax bannaanaano oo gaaran isu taagno, ismaamulaan rabnaa. Xalku muxuu noqonayaa? Waa inay keenaan qaabkay u rabaan ee xalka noqon kara. Tusaale ahaan waxaabay yidhaahdeen confederal baan rabnaa, confederation ayaanu rabnaa. Waa inay sheegaan marka xuluusha ay rabaan, mid kastoo ay ka cabanayeen xalkiisa waa inay sheegaan. Qolada Soomaaliya maxaa laga rabaa iyagana? Inay wax alla wixii masaalix ay soo sheegeen xalkiisa isna ay keenaan. Tusaale ahaan oo kale, qodobka koowaad ee ahaa in kala go'u uu keensan karo meelo badan inay kala go'aanoo Soomaaliya ka mida. Haddii ay Somaliland go'do, xalkeeda muxuu noqonayaa? Somaliland inaanay go'in, laakiinse aanu siino federal ay noqoto, koonfurii waqooyi loo heshiiyo, loo wada hadlo, xaggii wax wada qaybsiga sidaa wax loo qaybsado. Marka waxaa lay keeni karaan xagga dhibtii soo gaadhay maxay Somaliland in runtii muxuu ahaayey official cudurdaar ay ka bixiyaan iyo wixii kale xulula. Marka dhammaan iyaguna waxay keenayaan dhinacooda wax alla wixii xal ama options ay u hayaan mashaakilka iyo maslaxadaha ay sheegeen dhinacyadu. Halkaa marka la maraayo, waxaa kaloo la rabaa qodob aad u muhiima ah: waa inay qolo kastaa ka fikirtaa qolada kale masaalixdii ay sheegteen xuluushooda waa inay ka fakaraan. Qolada Somaliland waa inay ka fikiraan qolada muxuu ahaay federaalku, dowladda federaalku masaalixda ay masaalixdaas darteed baanan u ogolan karayn go'itaan. Masaalixda ay sheegeen waa inay ka fikiraan xalkooda. Qolada dhinaca kalena waa inay ka fikiraan qolada Somaliland waxay sheegeen xalkooda. Marka qolo kastaaba way ka fikiraysaa. Marka halkaa maxaa qodobkaasi ku leeyahay? Invent optionska wuxuu ku leeyahay masaalixdii qolo kasta ay sheegtay xuluushooday taxayaan. Xuluushooda qolo kasta xalkeeda markay taxdo, xal macquula oo caddaymihiisii wata oo practical noqon kara oo dhici kara ayay keenayaan. Isla marhaantana waxay ka fakirayaan qolada kale masaalixdoodana xalkay u heli karaanna way ka fakirayaan. Waxay ka fakirayaan share interest, waxay labadoodba wax ka wada qaban karaan, meelaha iskugu iman karaan, waxalay ku heshiin karaan. Waxay ka fikirayaan optionska ugu muhiimsan ee ay rabaan in la qaato. Waxay sheegayaan optionska ama xuluusha dhexdhexaadka ah. Waxay sheegayaan xuluusha ay ka tanaasuli karaan oo optionska ay ka tanaasuli karaan haddii laysku qabto way sheegayaan. Kuwa aanay ka tanaasuli karayna way sheegayaan. Kuwa ugu adagna way sheegayaan. Arrintaa marka la sameeyo, qodobka mabda afraad baa la gelaya. Mabda'an afraad aad buu muhiim u yahay. Muxuu koranayaa? Develop objective criteria. Qolo kasta waxaa laga rabaa inay develop garayso, soo bandhigto xayndaab criteria xuluushii ay keeneen lagu miisaamo oo lagu qiyaaso oo lagu ogaado xuluushan ay keeneen ma saxba mise waa qalad. Xuluushay Somaliland soo bandhigtay tira waxaasaa xal noo ah, waa inay keenaan miisaan la saaro. Miisaanka la saaraya waa inuu noqdaa fair, waa inuu noqdaa waa miisaan iyaga ka madax bannaan, waa miisaan labadan qolo ishayaaba ay aaminsan inuu sax yahay, waa miisaan labadan qoloba ay ku qanacsan yihiin.
Tusaale yaraan ku siiyo oo nolosha caadigaaya. Gabadhii baa waxay tidhi, gabadh baa ninka ayaa waxay ninkeedii ka soo cabatay oo waxay tidhi, ninkan biil ima siiyo oo wuxuu siiyaa wax yaroo waxbaba ahayn. Ninkana wuxuu ku dooda biil inuu siiyo. Waa la isqabto. Labadaa qof ee isqabtay waxay isku hayaan waa la garanayaa, masaalixdooda waa la garanaya, waa biil. Xal maxaa la rabaa? Labada qof waxaa loo develop garaynayaa miisaan iyo criteria ay ku kala baxaan. Muxuu miisaankaasi noqonayaa? Waxaa la odhanayaa, labadiina qof waxaad ku kala baxaysaan biilka dadka caadigaa la siiya ee suuqa siduu ka yahay. Reeruhu waxay biil u qaataan ee biilka loo siiyo ayaa ninkii lagu xukumaya. Markaa miisaanka qof dadka caadiga suuqa jooga ama tusaalahaan kale maxkamadoo kale waxay soo saaraysaa, waxay yidhaahdaan biilka qof kasta oo normal ah uu bixiyo ayaa ninkii leeyahay bixi. Waa miisaan. Waxaa la mid ah tusaale labaad daawad aan ku siiyo. Niyo naag baa wax isqaba ayaa wax isku qabsadeen meherkii. Markay isqabsadaan already waa cadda wax isku haystaan, masaalixda isku haystaan waa cadda. Waa maxay? Waa meherkaygu intaasuu ahaa iyo intaas maya intaasuu ahaa. Maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saaraya objective criteria, objective standard. Waxaa lagu kala saarayaa miisaan labadanba qofba ay ku qanacsan yihiin ayaa doodoodii la saaraya. Miisaankaasi muxuu noqonayaa? Culummadu waxay idhaahdaan mehril mithl. Waxaa lagu xukumayaa ninkii inuu bixiyo meherka gabadhan dumarka la midka meherka la siiyo inuu siiyo gabadhaasi meher dumarka iyada la muxuu ahaaye mid ah meherka la siiyo ayaa gabadhaa la siinaya. Marka meher mithl baa la yidhahdaa. Waxaa la mid ah qof baad badeeca isku qabsataan qiimaheeda, intaas ay iga sii iyo intan iga sii, waa isqabsateen. Maxaa laydinku kala saarayaa? Waa maxay criteria laydinku kala saaraya ee standardka noqonaysa ee labadiinaba fair idiin noqonaysa, cadaalad? Waa maxay? Waa market value. Alaabta isku haysataanumaa suuqa la geynaya, suuqa maxay ka joogtaa ma la odhanaya. Intay suuqa ka joogto ayuu qofkaasi bixinaya. Markaa daawada mabda'an wuxuu ku leeyahay si loo xalliyo labadii qof ee wada hadalka ku jiray, si xal loo sameeyo, qolo kasta waxaa laga rabaa intay fadhiisato inay isweydiiso, war xuluushii aynu keennay waa kuwan, waa kow, laba, saddex baanu dhaxal weeyaan. Xalkan waa maxay miisaanka saxda ah ee qoladaasina ay taageersan tahay, waafaqayso, ee aynu ku kala bixi karnaa? Miisaankaa waxaa la rabaa maslaxad kastoy sheegteen oo ira waa maslaxad aanu leenahay, waxaa la rabaa miisaankii la saari lahaa, criteriadii, standardkii lagu kala bixi lahaa inay soo sheegaan. Weliba standardkaasina waa inuu noqdaa mid laysku waafaqsan yahay oo fair ah, labada qolo fair ay u arkaan. Tusaale aan ku siiyo. Labada qole waxay isku hayeen, qolana waxay lahayd dowlad madax bannaan baan noqonaynaa, confederal baan rabnaa in la sameeyo, confederalism baan rabnaa. Qolana waxay lahayd mee federaal ha laga dhigo, Soomaaliya ka mid noqda. Halkaasaa la isku qabto. Qolo kastaa maslaxadeedii saasaa u sheegatay. Somaliland waxay tihi maslaxadeedu waa confederalism oo ah dowlad madax bannaan inaan noqono, Soomaaliyana waxyaalaha qaar uun aan runtii ka midowno. Qolada kale maxay tihi? Maya, federaal baad noqonaysaan oo waxaad noqonaysaan qayb ka mida Soomaaliya oo dowlad gaar u taagan ma noqonaysaan. Qolo kastaa maslaxadeedii bay sheegtay. Waa maxay miisaanka ku kala baxayaan ee labadan qofba, labadan qolaba fairka u noqon kara, labadan qofba labadan qolaba la odhan karo waa cadaalad? Waa iyagoo idhaahdaa oo tusaalahaan kale qodeel Somaliland ay soo dhigto, qolada kale la qaadato oo tira waxaan ku kala baxaynaa in afti dadka loo qaado, in afti dadweyne dadka Somaliland laga qaado. Marka halkay raacaan aynu saa ku qaadano. Criteriadaas ama standardkaasi waa mid fair noqon kara, qoladana u noqon kara, qoladana u noqon kara. Ama maaha waxay odhan karaan kol haddii tusaalahaan kol hawsha aynu ku heshiin weynay, tusaale ahaan waxaad ka soo qaadto waxay isku qabteen dhibaatooyinkii Somaliland soo gaadhay iyo ciddii geysatay ayaa la isku qabtay iyo sida loo xallinayo. Maxaa la rabaa? Qolo kasta waa inay keentay standard iyo criteria qolada kalena ogashahay oo xayndaab ah oo lagu miisaan lagu saari karo oo la odhan karo already sidaasaa cadaaladdu noqonaysa. Qolada Somaliland baa waxay tidhi Waxaanu anagu codsanaynaa in, muxuu ahaayey, dad dhexdhexaadi, organisation, urur dhexdhexaadi oo UN-ta ka tirsan ama meel kale ka tirsan uu ka garnaqabo, uu ka garnaqo dhibaatadii dalkan soo gaadhay. Markaa taasina waxa weeyaan waa mid dhinaca kale ay soo qaadan karaan, maadaama cid kale oo iyaga ka baxsan arrintii ka garnaqayso oo kiiskii go'aanka soo saarayso, oo haddii wixii dadkii waxaan geystay compensation la saaray, haddii kaleba iyagu ay soo saarayaan, waa wax criteria laga dhigan karo. Daawada, la soco, waa tusaaleyaal waxaynu bixinaynaa, maaha wax facts lagu salayn karo oo la odhan karo sidaas bay noqonaysaa. Waa tusaalayaal si aad u fahanto. Marka qodobkan wuxuu ku tilmaamayaa, daawade, wuxuu ku leeyahay mowqif baad istaagtay, mowqifkaad istaagtay sidaa ha ahaanine, isweydii masaalixda ka hoosaysad raadinayso. Masaalixda markaad ogaatana, waxaa isweydiisaa options iyo xuluusha aad ku gaadhayso masaalixda. Xuluusha markaad heshana, waxaa isweydiisaa miisaanka iyo criteria-da, micyaarka la saaraayo maslaxad kasta ee qofka kale kaa soo horjeeda isna uu qaadan karo. Taa marka la sameeyo, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya, daawade, intaasoo keliya haddii la sameeyo oo labadii qole intay wada fadhiisan qaabka u wada galaan oo qolo kasta qaabka aynu u sheegnay hadday u gasho, maxaa soo baxaya? Kow, waxaa soo baxaya inay jiraan share interest, waxyaala labada qoloba ka dhexeeya oo qoladana ay maslaxad u aragto, kana maslaxad u arko. Kuwaasi way ka heshiin karaan. Tusaale ahaan oo kale, labada qoloba waxay u arkaan security-gu inuu muhiim yahay. Marka security inay iska kaashadaan waa maslaxad labadoodaba ka dhexaysa. Taa way ku heshiinayaan, waa hadal la'aan. Waxay kale ku heshiin karaan qolo kasta waxaa ugu jira waxay soo qorteen, waxay ka tanaasuli karaan oo qolada kale uga tanaasuli karaan. Taasna maxaa imanaya? Qolo kasta inay ka tanaasusho wixii ay ugu talagashay, bottom line-keeda wixii ka sarreeya ay ka tanaasuli karto. Intaa marka laisula imaado, waxaa imanaya arrimo labada qolaba ay ku doodeen laakiinse isku qanciyeen. Qolo kasta qoladii kale ku qancisay inay xaqiiqadaasi jirto, maslaxadaasi jirto, xalkuna uu kaaya. Taa hadday isqanciyeenna oo qoladii kale la qaadatayna, maxay noqonaysaa? Iyadina arrintaa waa la xaliyey. Waxa ugu dambeeya soo baxaya waa maxay? Waxa ugu soo dambeeya soo baxaya waxa weeyaan meel ay labada qoloba isku diideen, maslaxad qoladana ay tiri maya, qolada kalena maya. Haddaba maslaxadda labada qoloba ay isku diideen ama qodobkaa labada qoloba ay isku diideen, maxaa la rabaa? Inay u sameeyaan criteria, objective criteria. Bartan uu soo gelaya objective criteria waa inuu sameeyaan standard ay ku kala baxaan oo labadoodaba cadaalad u noqonaya, labadoodaba ay ku kalsoon yihiin waa inay u sameeyaan. Oo markaa standardka iyo meesha iyo miisaanka ay go'aansadeen inay ku kala baxaan, kaas ayaa kala saaraya. Kaasaa wixii ay isla fahmi waayeen oo dhan ee masaalix ahaa kaasay ku kala baxayaan. Kaasi markuu soo baxo, maxaa imanaya? In heshiiskaasu noqdo heshiis maxaa cadaalad ku salaysan, heshiis labada qoloba ay guulaysteen. Xataa haddii ka ay ku heshiin waayaan ugu dambeeya, intii ka hoosaysay ku soo heshiiyeen ay qoriyaan. Intaa hadday ku heshiiyaan, maxaa imanaya? Ka ugu adagna inay mustaqbalka dib u dhigtaan si ay uga wada hadlaan. Daawada, halkaa afar mabda' baynu ku sheegnay oo nidhi doodu marka ay socotay heshiiska lagu guda jiro ayaa la raacaya. Afartaa marka la raaco ee labadii qole ay wax ku heshiiyaan, maxaa ugu dambeeya? Xaaladda stageka ugu dambeeya la gelaya. Stagekaas waa maxay? Waa stagekii heshiiska la qoraayo. Heshiiska marka la qoraayo aad buu muhiim u yahay, waa critical heshiisku. Waa in xagga sharciga aada looga eega qodobada la qoraya iyo qoraalka sameynaya iyo farta lagu qoraayo. Waa inay noqotaa qoraal legal ah oo sharciya. Kelmad laba macno ixtimaali karta waa inaan la gelin. Kelmad madmadow ka soo baxay waa inaan la gelin. Waa inaan khad madbiciya, qalad madbiciyaa dhacay iyo waxaas waa inaan marnaba meesha aanay soo gelin. Waa in hadalkii lagu heshiiyey oo dhammaystiran oo qodob qodoba loo qoraa. Waa in labadii qolo la hordhigaa. Qolo kasta waa inay dib u eegtaa, waa inay ka baaraandegtaa, waa inay ku qanacdaa. Intaa kadibba maxaa imanaya? In la saxeexo. Mar alla marka saa loo saxeexo ee uu dhammaaday heshiiskaasi, qolo kastaa waxay ku qasbantahay inay fuliso. Waa muhiim in qofku fuliyo go'aamadii iyo heshiiskii uu soo galay. Nin madaxi ama nin mas'uuli ama nin maamuli ama qof caadiiba hadduu heshiis qof la galo, inuu ka baxo waa shay aada u xun. Bale waxaa la idhaahdaa marka dowladnimada laga sheekeynayo shuruudba laga dhigaa. Waxaa la yidhahdaa shuruudaha dowladnimada waxaa ka mid ah Inay dowladdu heshiis ay geli karto. Haddii dowladdu aanay heshiis geli karin oo heshiiskii hadday gasho ay ka baxayso, khatar waxay ku keeni kartaaba dowladnimadeedii. Marka waa muhiim heshiiska la wadagalay sidiisa in loo fuliya, waa muhiim. Laakiinse maxaa ka sii horeeya? Qodobada aan soo sheego o dhan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya dadkaagiiood la soo tashatay, adigoo ka soo baaraandegay, ummadaadii ka soo dhaadhiciyey, soo diyaargaroobay, intaasoo kulan soo qabtay, oo waxaan marka horeba adigu go'aanka aad soo qaadatay ayaa meesha ka horeysa. Inta haddaad soo samaysay oo hore aad dadkaaga ula soo hadashay ood ka soo dhaadhicisay waxa aad rabto iyo waxaad u socoto, xaaladan u dambaysa heshiisku dhibkugu keeni mayso. Haddaba su-aasha u dambe kusoo koobaya waxa weeyaan, haddii heshiiska ciddan kula gelaysa ay noqoto cid powerful ah, cid awood badan, maxaad samaynaysaa? Waxaa la yidhaahdaa haddii cidda heshiiska kula gelaysaa tay cid awood badan, waa inaad mabda aada u muhiimo halkan ku jira aad raacda oo ku oranaya. Waxaa isweydiinaysaa oo ugu muhiimsan, heshiiskaasi haddii aanu ku heshiin weyno cidda aanu heshiiska wada galayno ama cidda wadahadalka aanu galayno, waa maxay waxa badiilka ee ka soo bixi kara? Waana isweydiin, analyse garaysaa. Cid baad heshiis la gelaysaa, heshiiskaasi hadduu jabo uu fuli waayo ama uu runtii ku wada heshiin weydaan oo halkaa lagu kala kaco, waa maxay waxa ku soo gaari kara? Arrinta waa inaad ka fikirtaa. Arrintaas waxay keensanaysaa haddaad si fiican uga fikirto inaad heshiiska ilaalisay noqonaysa. Haddaad isleedahay dhib weyn baa ku soo gaadhaysa oo heshiiska haddaad ka baxdo waxaas iyo waxaasu dhanba ku soo gaadhi kara, maxaa imanaya? Heshiiska inaad jabintiisa aada uga fikirto. Laakiinse haddaad ogtay jabintiisu inay maslaxad walba kugu jirto, oo haddaad jabiso ood xaaladaada siyaasad ka sii fiicnaanayso oo dadkaagu sii jeclaanayaan, dee dabcan waxay noqonaysaa markaa inaad jebinta dhinaceedaba aad u badantay noqonaysa. Markaa laakiinse qodobkan waxaa la yidhaahdaa waa in qofku intaanu heshiiska gelin aada uga sii fakaraa oo uu ka sii baarandegaa heshiiskaasi hadduu dhici waayo maxaa soo gaadhi kara, maxaa dhiba iman kara, uu ku xisaabtama wax soo gaadhi kara. Daawade, casharkeeni maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Arrintan aan ka sheekaynaynaa maaha arrin dowladda ku gaara. Adiga xaaskaaga isqaban kara, adiga inankaaga isqaban kara, adigiyo saaxiibkaaga isqaban kara, adigiyo qofka shaqaale ku ahba isqaban kara. Intaba xirfadaha aan sheegay, weliba afartaa qodobee aan sheegay, waa afar qodobo aad ku dabiiqi karto. Waxaana keensanaysaa afarta haddaad raacdo, adiyo qofkan kale ishayaba inaad guulaysataan, halkaana guul ay ka soo baxdo. Waxaan runtii aada u rajaynayaa dadka walaalaha ee Soomaaliya ishaya, weliba madaxdooda sare ee intii dambe berihii dambe baa runtii wada hadalka ku wada jiray, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka waafajiyo oo khayrka wixii ugu jiro dadkooda iyo ummadooda ugu jiro inuu Ilaahay waafajiyo ayaanu baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.